Waxaa la sheegayaa in kalfadhi la qabanayo. Kalfadhigaasi waxaan ka digayaa inay xukuumaddu joojiso oo aan la qaban oo aan laynagu baaqbaaqin. Arrintaa laga hortago, la joojiyo. Wax alla wax tallaabo la qaadaya aanay jirin. Anigoo odaygii qaranka Somaliland.
Tallaabada la wado iyo shaqada socota iyo howlaha la wada waxay u saansaan egyihiin wixii 94-kii dalka ka dhacay ee aynu taariikhda ku haynay, dadka waaweyne goobjoog u ahaayeen bay u saansaan egyihiin.
Waxaan doonayaa hadalkan suldaanka ee aad daawateen iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ka tirsan, waxaan doonayaa inaan waxoogaa falanqeeyo, bal hadda meelaha qaladaadku ka jiraan inaan iyadana tooshka kugu ifiyo, sidoo kalena halkan cid walba cadkeedaan ka siin doonaa. Intaa ka hor, muuqaalka YouTube like noo saar. Haddaad ahayd badii hore ku xidhneed, waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo birintaasina waa codsi. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la socotaan, maalmihii ugu dambeysay buuq baa ka taagan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaana buuqaa cirka ku siraaday markii Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan baryihii ugu dambeysay la hadal hayay inuu iska casili doono jagada maayarnimo. Halka loo ordayaana waa halkaa maayarka, waxaana isku garbiyayaa ku-xigeenkii waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge, Khadar, iyo sidoo kale ninkii xildhibaanka dhinaca kalena injineerka ahaa Wiwa. Labadaa nin baa isku garbinaya meesha tan. Iyadoo ay saa tahay, baryihii ugu dambeysay xaalkoodu dhinaca beeluhu baal ka dhigay. Horena afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun ayaa hore u sheegay inaanay wax doora ku lahayn ka xukuumad ahaan golaha iyo loolanka ka dhex socda. Baryaha ugu dambeysay markaa dhinaca reeraha iyo qabaa'ilka kusoo muruxsaday meesha tan, oo dhinaca xaggaas Cabdikariin Axmed Mooge beeshiisa ama deegaankiisa iyo deegaanka ku-xigeenka Khadar ayaa beryihii ugu dambeysay meesha tan ku loolamayay iskuna muruxsaday. Meeshana waxaa ka baxay nidaamkii asxaabta qaranka iyo sidoo kale sidii loogu loolami jiray wakhtigii hore. Haddaba waxaan doonayaa horta inaan idiin biniixiyo meesha uu qaladku ka jiro. Weliba waa saaka iyo ayaabahan ugu dambeysay meesha uu qaladku ka jiro ayaan doonayaa inaan idiin biniixiyo. Horta aan ku horeeyo xildhibaankan hadlee Sikaw. Xildhibaankaasi wuxuu sheegay in ay halkii 94-kii ku noqon doonto haddii waxaa laga tanaasuli waayo ama kalfadhigaa la qabto. Haddii 94-kii maanta oo 2026-kii loo noqonayo, horeba loogama yimaadeen. Markaasaa halkaa lagu adkaysan lahaayo dalkan sidii loo burburinayo loo burburin lahaa. Hase ahaatee, waxaa tanaasulka iyo isu tanaasulka keenay iyo daldhiska waa in la ogaaday inaanay wax macnaa lahayn waxa weeyaan dagaalada sokeeye ee ka dhacayay Somaliland gudaheeda. Taana waa tii xalay dhalay laga noqday ee waxa weeyaan la isaga tanaasulay lagana heshiiyey. Maanta wax keenayaana ma jiro. Weliba maanta waxa meesha yaalla waa kursiga maayarnimo ee waxa weeyaan caasimadda Hargeysa wey. Waa wax aada u maynara hadduu Wiiwaa noqdo iyo hadduu Khadar noqdo. Shalay toole raggii ahaa kursi baa lagu fuulayaa beelnimo ee lahaa dal baa gubanaya, dhul baa gubanaya, maanta halka ay joogaan waa laga warhayaa. Dadka reer Somalilandna waa ka dheragsay. Raggii shalay qaylinaya waxay doonaan samaynayay maanta inay banaanka taagan yihiin. Weliba aan tusaale usoo qaato, yaa waxba afka ka dhowrine, ninkii Liibaan Alcadaala ama Liibaan Samatalis la baxay magacaa lahaa iyo waxa weeyaan Cismaan Cumar Dooliyo, raggii nooca kan ahaa maanta halka ay taagan yihiin waa la garanay. Iyaguna waa kuwa jibaalaan, waxbana uma soo kordhin. Waxa weeyaan ninkii ay lahaayeen kursi baanu ku saaraynaa, malab baanu uga dhacaynaa, jannaanu u gelaynaa, de waa kaa saaran maanta. Wax alaaliya wuxuu u bedelay iyo wax alaaliya wuxuu u caaneeyey toona ma jiraan. Wuxuu noloshoodii ka bedelay ma jirto. Maanta Khadar baa 94 loo noqonaya oo loogu noqonaya haddii uu kursigan xildhi waxaa leeyahay maayarnimo fuuli waayo. War ummad kaa dhegaysanaysa iyo cid kaa dhegaysanaysa iyo waxa weeyaan logically toona maaha, mana jirto cid kaa dhegaysanaysa. Hargeysina sidaa ay tahay bay ahaanaysa. Annagaa joogna Hargeysa, Hargeysa kale lama samayn. Wax ka dhac socda iyo buuq iyo qaylo toona maanaan arag. Qodobkaas waxaan doonayaa inaan xildhibaanka maanta hadlee 94 baa loo noqonayaa yidhi inaan waxa weeyaan intaa kaga tago. Waana sixitaan, jawaab maaha, waa sixitaan. Qodob kalea meesha yaalla dhinaca oday dhaqameedka. Waxba oday dhaqameedka ku fogaan mayo labada dhinacba. Hase ahaatee oday dhaqameedku wax allaale iyo wax doora uu meesha tan ku leeyahay ma jirto. Xildhibaanadaas ayaa ku tartamaya meesha tan. Haddii laga tegi waana xisbiyaa ku tartamay, oo shalay bay ahayd markii lagu tartamayey golaha wakiilada ee lagaga badiyey xisbil xaakimkii ee la keenay Cabdirasaaq Khaliif.
Ee xisbiyadii mucaaradka intay isu bahaysteen ku keensadeen, waa lagu loolamayo, jago lagu loolamayay. Kadib bay ahayd 2023-kii bay ahayd goortii lagu loolamay haddana mar labaad, markii Cabdirasaaq Khaliif meesha ka tegey, markii lagu loolamay ee xisbil xaakimku oo Kulmiyaha waqtigaa uu kaga guuleystay uu Faratoon keenay. Meeshaa horta xisbiyaha ku loolama, inay xisbiyadu ka baxaanna qaladba weeye. Markaa mid u taalla odayaal cumaamada leh iyo odayaal koofiyad leh iyo beelatoone maaha, waa mid u taalla xildhibaanada golaha deegaanka ee tartamaya. Haddii cid lasoo raaciyana xisbiyadaasi ay ku loolamayaan. Qodobkaasi waa kaase, meel uga banaanay ma jirto dhinaca oday dhaqameedka iyo dhinaca beelaha toona. Iyagana halkaan kaga tagay. Haddaba halka qaladku yaallo, nin walba cadkiisaan siinaya maanta. Halka qaladku yaallo ayaan doonayaa iyadana inaan toosh idinku qabto. Waa dhinaca marka xildhibaanada la eego. Labada dhinac, labada garab waxay kala hogaaminayaan xildhibaano. Sida lay sheegay, Wiiwa wuxuu haystaa sideed xildhibaan, isaga toddoba kale iyo isaga sideedaas ayaa meel u jooga. Ninka la yahaa Khadarna sagaal buu haystaa sida lay sheegay, isaga iyo sideed kalu haysta. Dama la socotaan qodobkaa? Iyadoo ay sidaa tahay, sideeddii Wiiwaa haystay iyo Ilaahay kuuma daraadee maayarku ayaa le waxaanu qabanaynaa kalfadhi aanu kaga qaadayno ninka la yidhaahda Khadar, maayar ku-xigeenka. Meesha maxaa ka maqan? Sagaal nin baa maqan. Yaa kalfadhi qabanaya sideed nin? Miyay macquul eegta? Waa qaladka meesha yaallay beryihii ugu dambeysay la hadal hayay. Saakana lalahaa waxa weeyaan iyagoo sideediya ayay doonayeen inay kalfadhi qabtaan, warqadna siteen loogu soo ogolaaday. Anigu ma aqaani dee, waxa weeyaan hadday sidaa tahay si allaaliya si ay sax ku noqonayso garan mayo. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye, mar haddii ay sidanba tahay, waxa weeyaan waxay u muuqanaysaa in awood maroorsi ay tahay oo sagaal baa sideed wax ka qaadaya, intii kalena dabaddaa loo qaadaya, sideed baa kalfadhi qabsanaya. Dee awood maroorsi bay noqonaysaa iyo ku takriifal awoodeed. Taasina suurtagal ma hadday xukuumad gacanta ku hayso iyo hadduu maayar gacanta ku hayo iyo hadday wasaaradda dowladaha hoose gacanta ku hayso iyo hadday ciddii waxa weeyaan doontaaba ku shaqada leba ay gacanta ku hayso, waa arrinaan sinaba u soconay wey. Taasi waa qodobka meesha yaalla, qaladaadka ii muuqday markii dee waxa weeyaan aan warkeeda raadiyey. Intii kale waarigii halkan iyo banaanka soo dhigay. Haddii ay meeshaa taallo in kalfadhiga loo qabanayo 17-kii xildhibaan oo ay cid dooranayaan, waa sharci wey. Haddii Khadar lagaga adkaadana, dee waddadaasuu ka baxaya, taa qalanqalluu ka cabaya. Haddii Wiiwaa lagaga adkaadana, dee taa qalanqalluu ka cabaya. Waa wixii la isku dooranayay.
Waxa halkaa ka soo iyo sida uga faa'iidaysato
Waa allaalow Ninna waxa weeyaan nin kale sii eegi mayo, Xisbina xisbi kale sii eegi mayo, xildhibaanna xildhibaan kale sii eegi mayo.
uga faa'iidaysatana.
Waana tii saxda ahayd ee la doonayey, waddadii la doonayay in la maro wey. Marka qodobkaasi waa qodobka qaladka meesha yaalla waxa weeye inay sideed qabsadaan kalfadhi, inay qabsadaan suuragalna ma waana waxyaabaadka keenaya in la qayliyo oo tabasho iyo la yidhahdo Ilaahay kuuma daraade Hargeysaa gubanaysa iyo meel baa qiiqaysa. Dee taasoo kale hadday timaado waa cadaalad darro, mana aha mid saxa. Waana waxaanu ka yaacayna cadaalad darradu ragga iyadaa disha. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaa. Boqolaal gabayaa ka soo arooray haddii la eego maahmaayadu tiraba ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ay sidaasi jirto inay xukuumaddu iyo ciddii ku shaqada leh ay hawshaa gasho oo 17-ka xildhibaan iyagoo isku dhan kalfadhiga loo qabto. Ninkii ka maqnaa ayaa ka maqnaado, intaasunbaa meesha taalla, wax kaloo yaallaa ma jiro. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Intan muuqaalkan muuqaalka ku xiga kulmi doonaa. Nooli kulantay.